ولا شريك له، لا إله إلا الله، له الملك وله الحمد، لا إله إلا الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك خير كله عاجله وآجله ما علمت منه ما لم أعلم، وأعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمت منه ما لم أعلم، وأسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، أعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، وأسألك مما سألك به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وتعوذ مما تعوذ به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وما قضيت لي من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، يا رب يا رحمن. Waxaan akhrisanaynaa ducooyinka ambiyada akhrisanaynaa. Nabi Aadam calayhi salaam aan ka bilaabaynaa. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، آمين. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات، آمين. ربي إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، آمين. ربي افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين، آمين. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير، آمين. ربنا آمين. Maxaan akhrisanaynaa? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، آمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، آمين. Waxaan akhrisanaynaa taas waa akhrisanay. أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين، آمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل الدعاء، آمين. اللهم آمين. Waxaan samaysanaynaa timerkii. Labadan daqiiqo qof kastaba rabbigiisa ha weydiisto wax uu khayra. Ilaahay maanta waxaa ka tugta Allah ku siiyo, Allah kuu barakeeyo, mida adduunyai aakhira ku liibaantidna Allah kaa dhiga. Anna sidoo kale maanta wax kastoo qalbigaaga ah Ilaahay ka weydiisatid meel kasta Allah kaa siiya, anna sidoo kale. Allahuma salli wasalim baarik calaa nabiyina Maxamed. Saacaddaa noo qaylinaysa ku socda. Ya Allah, ya Rab. Saliga nabiga akhrisanayna, saliga nabiga. Yaa Rabbi noo yasir. Abeeryaalo, ilaa Rabbi, ilaa Rabbi raxmaan khayra kullihina waafaji, shara Kullihi naga qabo. Taleefonka waa iga dami rabaa. 10 goora akhrisanaynaa saliga nabiga, habeer macaan, adinkoo raali iyo ah 10 goor akhrisanaynaa. Aidiyadii xalaa wax yar ka taabanaynaa, uba damayaaba taleefonka. Okay, adinkoo raali ah. Chargerna iima yaalo haddaan gashan lahaa. Okay. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ilaahu khayra kullihiina waafaji, shara kullihi naga qabo. Ilaahu Rabbi ya Raxmaan, qulubteena noo deji. Ilaah ummadeena shar iyo shaydaan ka xafdi. Ilaah ummadeena shar iyo shaydaan ka xafdi. Yaa Rabbi ya Raxmaan, wixii khayra sii, wixii sharna ka qabo. Ya Rabbi ya Raxmaan. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. يا رب يا كريم. Xalay yaa fursad u helay inuu arrintii aan ka wada hadalnay istiqaaro ka dukaday? Yaa fursad u helay? Ilaahay sharciga ku siiya, habeer macaan. Sharciga ku liibaantid Allah ku siiyo, ku dhibtoonin. Ma dukateen? Thank you, thank you, thank you. Dad badanaa muhtamiin eh. You guys are so sweet, you guys are so sweet. Aye, positivity maa dareenteen mase waxaa dareenteen tikitikitax? Arrinta dadkaa ogeen ha sugaan, haddaadan joogina suga. Istiqaaro yaroo caataan aadni ya. Okay, waa ka sheekaysan doonaa. Meelay muxubo ka maqnay dad badanaa maqnaa. Xala haddayna muxubo joogin dad badanaa maqnaa. Okay, muxubo haddayna joogin walle dad badanaa maqnaa, walle aa maqneedeen. Xala ma joogin. Okay, مرتاحة. Okay, حلو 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 حلو. Anyways, and ma joogin, ma joogin. Okay, tiki tiki ta ay xel xel way naga dabaaba halkaa mushkilada. Anyways, aniga maxaa igu soo dhacday, maxaa idii sheeg, fikrado kale igu soo dhacdhaceen oo inaan ku aad gareyna ay tahay fikraddii hore. Aye, arrintii phase two waa soo gelaya, habeer Xaliima, hawelweli, waa helaysaa Xaliima, waa helaysaa phase two insha Allah tacaala. Maxaa igu soo dhacday inaan samaysano, waana bilaabay. Waxaan samaysanaynaa meelaan rajis garaysano. Qof kastoo arrintaasaytu ku jiro inaan meel aan isku rajis gareyno, teleefonaadkeena ku share garaysano, magacyadeena, systemka, maxay ahayd ii sheeg, xataa in fursad la siiyo qofka aanan fikradaasayto aanan xataa wax gashan karin oo ay maanta nana jecel, naganana mid ah, nanana duceysto, inuu xayeysinta inuu nala sameeyo, asiga xataa wax la siiyo maalintay waxay inoo hagaagaan. Saasaa ku fikire. So everybody will be there, mid awoodo iyo mid aan awoodin. Ma fahamtay? Kan awoodo hotore ma ka badineen, $1000 kama badineen, absolutely lagama badinayo. Marka inaan siino fursad kii kunagana, if we do well, and maxay ahayd, ayagana wax siino. And the end of the day, fikradda dha waxay ahayd qof kasta inuu wax kasbado, uu wax helo. Ma fahamteen? Inaan saas sameyno. I have mushkiladda ugu waxay tahay productiga ugu fiican oo qalbiga ku haayo inta laguma sheegi karo, waa noolaga hormaraa, waa noolaga hormaraa. Marka koowaadee sameyno, ma fahamtay? Marka koowaadoo sameyno otor copy la raadinaa. Markaan kow sameyno waali cadaa dhexeyso, waa ogaa. Marka laakiin anagoo keeni sold out noqday masalan, wax yaraa idin wax meel yaraa wax idinka tusinaa. Ya, I'm not gonna tell the secret however. Hadda qamaarkan waa sameeyey, dadaa xataa waxay ku buuqaayeen anaa original kile, anaa wax ma hadlin. I made great amount of money. Weligeena qof samaysatay ama asoo kala samaysatay ama weligii kama xanaaqin. I made my share inta Ilaahay iigu talagalay.
Waxaan ku faraxsanahaana ka sameeyey. May fahantay? Laakiin walaalkayna ha dhargo hadduu i copy gariya. I have no problem with it. May fahanteen, habeer macaan? Marka waa fikradeenna koowaad, waan la iskaga daba imaanaa, laakiin anagoo dharagna, insha Allah. Ila fahan sheekada lain anaga meel kastaan geenayna, Yurubaan geenayna, Maraykankaan keenayna, Afrikaan keenayna. Ma fahamtay? Jumladaan ku dhiibeynaa, khataraan iska dhigi rabnaa, kambani weligiis jiroo kalaan u dhaqmeynaa. Xayeysinna anagoo kale ma jirno. Ay dadku soo kacaanba xayeysinteena ku soo kacayaan. Qof kasta 10 qof uu yaqaanaa oo inaga warhaayaan. Ma fahantay? So we gonna be sanadkan aad ii sheeg that marka period once we get sold out, lacagtii oo dhan waa haysanaa, mogtahay? Isla markaas ma la sugaayo. Ribxigii waxayna yar soo galay sida quraasho kale aan kala baxeenaa. Lacagtayna asalkaa haddana haraysa, lacagtayna asalkaa haraysa. The second idea ku sameynaynaa. So waxaan sameynaynaa in sanadkan meeqa successful product aan ka faa'iideynaa aan fiirinaynaa, and I think it's gonna be a genius ee noqonay idea. Ana xataa amalina ahaan waxaan ogolahay ama hal ama laba product aan adinka sanadkan idin siiyo, waa ogolahay. Everybody will benefit. Productionkayga dhan, yani I know what is successful. Hadda hal ama labo a waxaan siinaya groupka. Ma fahamtay? Kaasna isla gelina, and I'm very sure productiga koowaad oo groupka siinayo waxay noqonaysaa ubaxyada. Ubaxyada caadi maaha, aan isfahano, gabar kastana way u baahan tahay. Is gonna be a huge market, insha Allah. Marka sanadkii saan u xisaabtano, markaan xisaabtamayno waxay noqonay horumar adduunye iyo keeni aakhiraan isla meel dhigayna, and then we will see. Istiqaaradayna kasoo bixi hadday shaqaynaysa haddii kale. Marka saasaan ku fikiray registrationka, maxay ahayd, formigiisa maanta design gareeyey, waa design gareeyey. Maxay ahayd, ii sheeg, maxay ahayd, meeshaasaa waa tilmaami doonaa magaceena, wadankeena, taleefankaaga aa gelinaysaa iyo fikraddii, maxay ahayd, tii kunka maa geliya, tii 500 maa geliya. Ma awoodido marketingka keliya nala sameynay, marketingkaa sameynaa qoreysaa. Ma fahamtay? Qofka marketingka xataa mataqaana, ilaahu lowest percentage happy ha ku ahaado, waa walaal income soo galay oo ku garab istaagay. Ma fahamtay? Ilaahayna wuu barakeynaa sheeg ilayna wanaag badanaa ku dhex jira. Ma fahamtay? Ya imagine gabar yaroo oona shaqo haysanin, income ay adiga wax kugula qabsato haysanin, laakiin awooddo inay teleefonkeedaas yarkaa ay xayeysiinta soo gadasho, xayeysiinta hadday aragta repost ku samaysa, maalin kasta soo post garaysa ee dhahdo wixii waa soo post gareeya, hala iga warhaayo. May fahanteen? So we will have those three options. Adinka ideada aragtiin waa ku dari kartiin those three options, and then this have a double of the faa'iida. Kan hal maruu faa'iiday, kanna xayeysiintuu ka faa'iiday. Marka gabdhihii oo dhan gabar gabar ka fiican male. Everybody is making something. May hadda fikraddii aan ka hadloonaa, habeeryaal, fikraddii aan ka hadloonaa. Wax yar suga, wixii inay bilowdeen ha ka dhigina. Xalle istiqaaro ka dukanay. Thank you, thank you. Ilaah khayr ku sii, ilaah khayr ku sii, Maryane. Adduun iyo aakhiro wanaag ku noolo, xabiibtii. Ma fahanteen? Marka istiqaarada waa sii wadaynaa. Dadka saaka dukadeen tiki tiki taxa fakanina, ku celiya haddana. Ma fahamteen? And then it's gonna be a learning process ay dadka qaarkeed u tahay, waxqabaday u tahay. Xumaatadii aan aragnana isla markee la iska reebaya. Buuqbuuq iyo ma jiro. We all about waxqabad, wax samee.
Anyaanyanya, naagtaasaa kugu shaqaysatay, hadalkaas may idiin keentay.
Qaybta xanjadaa imaane, qaybta xankaa imaane, depressiona imaana, mana soo dhexgeli karaan. Qof loo ogolyaa mara xaggaas xantama, laakiin doon tashwiish hanugu daarina. Waxaan rabnaa progresskan sameyno every 3 month, yeah, every 3 month in la dhaho bisinka bisinka, how they do it. You never know, every great idea maalin bilaabatay, soo maaha? I think it's gonna be epic, insha Allah tacaala. Marka istiqaaradeen sii wadaynaa, maalin kasta fikradda cusub oo timiday aa laysku daraayaa. Either do we do one product every 3 month Oo we do two product every 3 months.
Santa.
And then and maxay ahayd, ii sheeg, in every time aan product sold out noo noqdo, ya dollar dollar iska qaadayna anagoo dhan, ya for the sake of Allah aan bixinayna. Waa we need to do something great. When you succeed, yeah, that is the time. Waa saanaa noqday, ceriya dhulaa ii xiran maaha. That's the time Ilaahay laanayna every day waxaynaasaan ka shaqaynayna. Shaqooyinkayga kala qabana, tanaa adinka idinla sameeyana waa sameynaa. And then let's see 3da bilood oo ugu horreysa keliya say noqoto. May fahanteen? This will be something else, insha Allah tacaala, insha Allah tacaala. Marka istiqaaradan ku celcelinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadda ducada istiqaarada akhrinaynaaye, adinka aamiin dhahaya. اللهم إني أستقدر بعلمك وأستقدر بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خيرا لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، عاجل أمري وآجله، فيسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شرا لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، عاجل أمري وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان. آمين. Ilaahow, ducadaas waxaa anagoo dhan wada akhrisanayn waxay tahay aydiyada waxqabadkoo sanadkaana inaan sameynin, inaanan sameynin. Ilaah, haddee khayr noo wada tahay anagoo dhan, Ilaahu noo yasir, anagoo ku dhibtoon meel sare oo qurux badan noo gaarsii. Haddii kale soomaa, Ilaah qof kasta wixii u khayra waafaji asoon la go'in. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa nabiyina Maxamed. Marka ilaa aydiyada ka samaynayno istiqaaradaas ayaan isla akhrisanaynaa ducadeeda. Markay salaadii tahana gooni gooniya u kala tukanaynaa yahe. And let's see, insha Allah tacaala. Maalin kasta suu islama joogno cidda caashaqa. Kambanigana kama wada yaahe, ciddaas waa jeclaha, laakiin maaha kama wadi. Hormuud waxaa waa dadka qof ku dayasho mudan ama group ku dayasho mudan inaan noqono. May fahanteen? Ogna wax kala saaraya jirin, midkaanaa ree hebele iyo ree hebele, saan u egyaa, saan u egyaa, ay meesha oolin. Wax wanaagsan oo loo wada jeedo oo la qabtay within 3 months. Every time productigeena sold out noqdo, sold out noqdo oo anagii dhan wada xayeysiina, dadkana been uma sheegayno intay ka shidan tahay bararaq. Been ma jirto. Product fiican cid qarin karta male, banaankaasuu yaala, libax la banaanka jiifa waay. Wallahi billah, adduunka wax ka fiican male successful product. Ilaah muuna hal qof ogeenin maalintuu isticmaalay ka xirantay. We don't want wax been lagu aruurinayo. Marka sumcaddaa naga tegaysa, Ilaahay baa nale sumcadda kaa tegaysa. We want something top nice, Ilaahay lagala tashtay. Maaragtay, haba yare ha intii inta waa iga qaawo. Saakadaana dhuun weyn, saakadaana waxay tahay saaka wasakha.
Waa fiican. May fahanteen? Marka kaasaa maxay ahayd telefonka waaba damaa waa kaasa. Haddii kale Ilaahba ku tusinaayo, insha Allahu tacaala. Fikraddii labaadna berri anoo charger ka fiican haysto waxbaan isku sii dardarsanaynaa. May walaahi, tan wayba iska weyn tahay, xabiibta. Ebel saakadan aaday iiga weyn tahay oo waa mucjisooyinkii markii la buurnaa la xiran jira waaye. Sida arkay dhulkaan iska dhigooya, Ilaahu naxafdi. Kan meel kastuu yaalaa, Xamaruu yaalaa, Nairobi yaalaa, Imaaraadkuu yaalaa. Nairobi waa kasii dhamaanaya malena, Imaaraadkuu yaalaa, Maraykankuu yaalaa habeen macaan. Laakiin Xamar kalara waxaa yaalo, bismillaahi raxmaan raxiim. Haddana raqiisa qamaaradii Xamar laga dhigay. Hay, waa idinka sii tagaa intuuna jirin. Daa'iman waana niila xiisaa, adinkoo niila xiisan yahaa niilaga tagaa wada you know doona. Ani jaceylkayga badanaa ma sheegto, halayga qoro maanta. Seriously, expressionka kuma fiicni. Waa ku jeclahay iyo waa idin xiisay iyo kayskaas halka maalin oo dhaha waa one in a blue moon. Anaa idin hada adayg ma jirin, meeshaan aan kuu fadhiyaa. Marka waan idin xiisaa, anoo u xiisan programkeygana weligay isma dhihin yah wixiyaa ku suga. Alxamdulilah, ilaa qalbigayga ma soo gelin ayaa beer macaanto. Insha Allah waxaasoo dhan waa gaaraynaa. Hargeysaan ka furanaynaa, oo mataqaana Garowaan ka furanaynaa, oo Baydhabaan ka furanaynaa, oo Xamaraan ka furanaynaa, oo Balcadaan ka furanaynaa, oo Beledweynaan ka furanaynaa, oo Ceelbuuraan ka furanaynaa. Ilaahay xukuma ah ya insha Allah tacaala. Meel kasto magaalooyinka qaarkood haddaan sheegin, Kismaayo yaa gaar waaweynkaa ku dhashee, injineerkii oo dhanaa Kismaayo ku dhashay. Cunsurinimo Kismaayaan ka bilaaba, mataqaaniin, waa isxijinaa ciddi goob weynaan ku dhex istaagaa. Di Jabuuti waa inaad di Jabuuti waa isoo tegaynaa yaa dhulkiina soo arkeynaa. Anyways, kabtan dhan on the side hadeertana xan igu bilaabanaysaa. Khayr Allah idin waafajiyo. Hurdada alla anaga waqti hurdeen wataa, of course, waqti dambe. Ilaahay caafimaad maarata. Qardhaha lagama hadli karo, qardhaha meelaa ku buraanbur iyo gabay iyo hadda waxyaabaa iga suurtowaan ya. Anigu heesaa Qardho ma arkina ilaa Facebooka. Wixii rabo dacaayada ha laygu caayo, ciddi waa u heesooyaan taagana inuu cabsadaa roon mogta ma jirto, maba qorabo. Waxay loo cabsanaa ciddu ma adig ku wanaajiyeen mase aniga wanaajiyeen maano waa u heesaa. Bur waa la geenaa, of course, of course, isweydiis male, ilaa Bargaan iyo Jacri waxaa la geenaa iyo Cagcadde ya. Xabiibat qalbi, Kismaayo meel qurux badan waaye. Waa kaa qabaa habeer macaanta. Thank you, thank you, thank you, jazaakum Allah. Canada, of course, meel kasto insha Allah. Ilaahay anagoo dhan dhulkeena hanugu liibaaniyo, dhulalka kaloon deganaalaana hanugu liibaaniyo, dibadaha wadankeena ka baxsane. Beryaan wada kulmeena, aydiyaanka adinkana wax kusoo dardara, waa wada sheekeynaynaa, waa rogrogaynaa. Beledweyne bisinka bisinka, wadankii dadka qurxanaa ay deganaayena waa qaana Beledweyne. Aniga quruxdii oo dadaa iska dhex joogaan, wax laga qaban karaa iska yar. Ayaree Beledweyne oo dhan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Khayr isku ognaa, beryaa noo balana. Asalaamu calaykum, noo balana. Asalaamu calaykum, noo balana.
Ku tirin karaa more than 10 things aan ka simannahay. Marka war Ilaahay ha laga baqo. Aniga waxaan idinkaga tegaya hal shay ah. Aniga waan daalay saan u lahaana Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war ha oran, war miyaadna ilmo dhalin, war miyaadna ilmahaaga u baqayn, war miyaad xataa dhalan dhabarka kugu jirin. Waan daalay. Hadda habaar